Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Soo dhawaada adila, waxay tahay idiin wanaagsan insha Allah hadduu Ilahay hadda hore ila joogta la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Laagta dhac kusii siina, share garay insha Allah hadduu Ilahay yidhaha. Soo dhawaa. Maxaan wadaa casho 1 2 3 aan rabaa, maadaama ilmaha dhaniga wada xanuunsan yihiin. Waxaan rabaa badar ma cuni karaan culus. Waxaan rabaa inaan chickenkan iyo baradhada inaan iskugu soo waxeysee ku waxeynayaa. Waa isla arkaynaa, ha iga degdegin, shaydaana degdega leh insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Kan cusbo lee kusoo daraa insha Allah, kor iyo hoos. Kabacdina foornada la soo gelin, waa soo dubaya, laakiin cheeseka waxbaa ugu soo habeynaya insha Allah. Saas inaa arkaysiinaa rajeynaya. Inta waxaa ii yaala chicken, waa usoo yaryareynaya, digsigaana kusoo karinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada adina. Marka si yaryaraan usoo jarjaraya. Markaan usoo jarjaro oo soo dhaqo, sbacekaana usoo marinaya. Kabacdina waxaan sameynaya saliida dabka ii saaran haddii dhawaaqa idin soo gaarayo. Waxaan rabaa inaan baradhada iyo chickenka iyo cheese inaan foornada iskula geliyo, laakiin baash maxaa la dhahayay, chickenkan waa soo karinayaa, baradhadan waa soo dubayaa. Foornada waxaa lala gelinaa lebis, waa lagu kululeynaa lebis. Soo dhawaada adina. Maadaama aysan waxba cuneynin, waxaan rabaa inay qof kastaba haddii waxay ka cuni karto ee ka cunto, dadka caafimaadka qaban ee ama rooti ama wax le ay dhex gashtaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, soo dhawaa, la joogtaan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka meel dheer ii gaarsii, iisii share gareey, ii like gareey, waana kaaga mahad celinaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Usha dhexda Allah nooga qabto masiibada socota, Ilaahay hanaga qabto fasahaadaa socdo. Baash maxaan dhahay, waa in loo midoobaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waa soo jarjara, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, chickenka waa kaasaa, saasaan usoo jarjaray, laakiin waa soo dhaqa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Huflaa la siinaa, wax biyaa lagu waxeynaa mal kilo camal waaye chickenkan shafka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada. Saxankaan aan ku samayn rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo, foornada la gelinayaa, saxankaana kusoo habeynaya insha Allah. Cheeskana waa noo kanaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Muuqaalkeedu kusoo gaaro meel dheer ii gaarsii insha Allah. Saacadihi wax iiga dhiman yihiin, adoo mahadsan. Asxaabteeda qaaliga ah, baradhada saasaa saxanka ugu soo shubay, weli ma soo dhammaystirin. Chickenkana waa kana. Waxaan kusoo darayaa xawaajiga insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, wax yariis ah. Waxaan ku leeyahay saan in loogu waxeeyo maahana war kaleeto male iyo maraq jubbaha. Soo dhawaada idin leeyahay. Intaasaa isoo dhex gelinayaa, dabkana waa soo saaraya insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saasaa iskugu soo dhex qasaysaa ayaan ku leeyahay. Dabka le soo saaraan ku leeyahay, ka welwel la-aaw insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. 1 2 3 aa lahaa alaabtaan. Asxaabteeda qaaliga ah, baradhadii waa tanaa, chickenka weli dabkoo noo saaran yahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan cheesekan kusoo daro insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, maadaama aad loo wada xanuunsan yahay. Kabacdina korka waxaan uga soo darayaa chickenkii, kabacdina baradhadaas kaleeto saxankii igu jirtaan kusoo darayaa. Alaabtan caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay waxaa ku cuntaa mayonnaisekaada iyo waxaada ku cun, ansalaato gees ka saaro, wax ee diidaysa malahan. Soo dhawaada idin leeyahay. Midaanaa korka uga soo dara, laakiin waa markii chickenka aan korka uga soo daray insha Allah hadduu Ilaah yidhaha. Foornadaan isla soo gelinaa, kaala arag waayaan ku leeyahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa kasoo damiyey. Waxaan sameynayaa marka, waxaa sameynaysaa chickenkii markaa saas markaa kasoo dhigtid asaga dhan. Waxaa sameynaysaa marka qaadada qaadanaysaa, saasaa kusoo leedahay. Inaa arkaysiin waan rajeynayaa. Jikada igu yar saasaa leedahay. Wuu kulul yahay dabka, bisaa tusinaysaa insha Allah. Saasaa leedahay, saasaa leedahay insha Allah. Inaa arkaysaan waa rajeynayaa. Kabacdina waxaan ku sameynayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaha cheese kaleeto. Kabacdina waxaan sameynayaa baradhadaana. Asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo, waa kaas ayaa ku leeyahay. Marka baradhadan kaleetaa kor kasoo saaraya, maadaama muuqaalka oo iga kala go'ay. Soo dhawaadaa idin leeyahay. Waxaan ku dhaha saasaa leedahay. Kabacdi haddana chickenkia kusoo celinaysaa, chickenkia haddana kusoo ceshanaysaa insha Allah. Chickenka markaa kusoo wada celisid, kabacdi haddana baradhadaa kusoo waxeynaysaa. Kudha gees ilaa gees aa ka saaraysaa. Waa kaasaa macal dhiicaankiisa. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa kaasa digsiga eber waaye. Waa kaasaasaa dhehaysaa. Kabacdina baradhadii haddana kusoo waxeynaysaa. Soo kusoo baxaa isla arkaynaa, foornadaa gelinaa insha Allah. Saasaa soo leedahay, saasaa leedahay. Alaabtan caadi ma aliga ah. Saas markay hoosha marayso oo saas ugu soo dhameeyey, cheesekaanaa korka kasoo saaraya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku dhaha foornada le u gelinaysaa. Alaabtan waxaa la yidhaahdaa macjug. Macjug cidaan ka seenin, commentiga ha igu soo weydiiso.
Annaga macjug aan dhahnaa wixii oo kaala arag ah, isbishaal isbuluuqna waa la dhahaa. Waxaan ku leeyahay unukiile waaye. Soo dhawaada, foornadan usoo gelinaya. Qofta sideeda ku cunayso ayadaa kiisanka iska leh. Waa kaasaa. Markaba dabkaan iskula soo kululeynayaa, waxa dhan way wada bisil yihiin. Waa kaasaa mujadaa. Soo dhawaada adin leeyahay, foornada gelinaya. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Wuxuu noogu soo baxay saan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baa mahad iska leh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Cabitaankan pineapple aan dhahna anaga, cananaas waaye. Ilmaha usoo gata insha Allah hadduu Ilaahay way wada xanuunsan yihiin. Marka waa lagu casheynayaa insha Allah hadduu Ilaahay sidiisa ugu cunayaan. Basbaaskii, baash maxaa la mayonnaise-kii iyo alaabtii waatana. Waxaa sameynaysaa marka saanaa dhehaysaa, qaleel waa wax uu leeyahay malahan. Chickenkiyo qalalan iyo wixiiyo qalalan waaye insha Allah hadduu Ilaahay ana ujeedaan waa rajeynayaa. Waxaa sameynaya marka saasaa soo leedahay, saxankaada lee dul saaranaysa insha Allah. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mujeeda, saxankaada lee dhac ku siiso, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo badso haddaa intaas cuni kartid, intaas lee ka dhigo. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Rootigaada yarkaa jag kusoo siiso. Waxaan ku dhaha adiga lee waaye. Kabacdina maxaa sameynayaa? Meeshaan soo saar insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Maxaa sameynaysaa? Waa kaasaa, saasaa leedahay. Alaabtaan saasay isku wadataa, inaa ujeediina waa rajeynayaa. Waa kaasa, jiiskiisi, wixiisa iyo chickenkiisi, alaabtiisaas iskugu dhegan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaayan yariisa soo qaada, dhac ku siiso insha Allah. Kabacdina waxaa sameynaysaa mayonnaise-kaada yarkaa gees ka saaro. Waxaan ku dhahay jabkaada rootiga ama xabadaada rootiga ah jab ku siiso qofti ku cuni karto. Intaas qoftii isku cunto, wax kaleeto u baahan taha ma lahan. Rootigaana waa ka rootiga diyaarsanaay waaye. Soo dhawaada idinlaayaha mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah hadduu Ilaa yiraa. Waa kaasa, mayonnaise-kaada gees ka soo saaro, basbaaskan yarkaa gees ka soo saaro, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Qof kasta markii aan intaas aa siiso, qofkii rooti ku cuni kartaa ku cunto, maadaama la wada xanuunsan yahay. Ilmaha badanaa iga xanuunsan yihiin, Ilaahay caafimaad taamaha keena, macal anaa xanuunsan. Marka saasaa sameynaysaa, qof kasta qaadadeeda u daraysaa, waxay ku cuni kartay ku cunaysaa. Marka waa kaasaha idin leeyahay walaalayaal. Muuqaalka doog soo gaaro, saacadihii weli waxay iga dhiman yihiin. Ilaa garay ii share garay insha Allah hadduu laa yiraa. Soo dhawaad mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Waxaan idin leeyahay waa kaasaa, alaabtaana uga soo tuura caawaa loo hawagediyey. Soo dhawaada idin leeyahay. Caabitaankaana waa lagu cabaa baasha maxaa la dhahayay ilmaha asoo liina iyo asoo kanaha soo gaday. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkii doog soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaa meel dheer ii gaarsiisid insha Allah. Saxaabteeda qaaliga ah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta haysatan inuu Ilaahay u siyaadiyo, inta haysanin inuu Ilaahay siiyo, annagana caafimaada ku cunno Ilaahayna siiyo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskalena siiyey aqliga iyo baasha maxaa la dhahay aan wax ku hagaajisanayno insha Allah. Duulaara fidnadu way soo badatay, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Waxaan idin leeyahay walaalaha u istaagay diinta, dadka la dagaalaya iyo dadka faqsiga wado, ha la garab istaaga insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sida aan u badbaadino, Ilaahayna ha nagu guuleeyo. Jiilka soo socdo in la bedelaa la isku dayayaa, dadaa qandaraas nagu soo qaatay. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, ishiina ha korayso, qolalka aad tegaysiin fiiriya, aa falowga siinaysiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kastona waa kusoo celcelinaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabta marka lagama sheekey kara, jiiskiisa iyo adduunkiisaas oo isku wataa. Waxaan ku dhah kaala arag waaye rootigaaska annaga qalaylkaan ku jecelnahay. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigeentaan ku kulmeyno, waxaa inta idinkaga tegay dalkiioo nabada iyo dadkiioo nabad ah iyo anakoo nabad ah. Kana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo asna dhinacaa looga soo cunaya insha Allah. Isbaasyadu way badan yihiin. Waxaa idinkaga tegay peace and love insha Allah. Bye bye.